U qaadan quudka isticmaar inuu yahay xalaal.
Wixii ka dambeeyey sanadku markuu ahaa 1930-meeyadii ayaa la sheegaa in la bilaabay soo saarista maandooriyaha loo yaqaano taabuuga, lana galsho inta u dhexaysa ciridka hoose iyo kan kore iyo ilkaha, kaasi oo la degay nolosha dad badan oo dhalinyaro ah, qaarkoodna ka habsaamiyey waxbarashadoodii maalinlaha ahayd iyo kuwa toddobaadkiiba Jimcaha iyo Khamiista waxbarta. Tuwaakada taabuuga loo yaqaano waxaa laga isticmaalaa dalal ay ka mid yihiin Indiya iyo China, iyadoo isticmaalka dadkana lagu qiyaasay in ka badan 576 milyan oo ruux. Ha yeeshee, muddo aan sidaasi u fogeen ayuu isticmaalkiisa maandooriyahan soo gaaray gudaha Soomaaliya, waxaana nooca tuwaakadan ee la keenay Soomaaliya la sheegaa in loo yaqaano qayni, sida ku xardhan baakadaha lagu soo dejiyo. Intaasi kadib, warbaahinta Danan oo u taagan u adeegidda bulshada Soomaaliyeed ayaa u kuurgashay soo gudbinta dhibaatooyinka caafimaad ee laga dhaxlo taabuuga iyo sida uu saameyn ugu leeyahay jidhka bani-aadanka. Waxayna warbaahinta Danan soo saartay warbixin qoraal, maqal iyo muuqaal ka kooban, loogana hadlayo arrintan si loo baraarujiyo dhalinyarada isticmaasha looguna sheego saameynta uu u leeyahay maandooriyahaasi.
Dabcan way jiraan dad badan oo isticmaala taabuuga, dhalinyaradoo dhan aa isticmaala taabuuga oo magaalku dhan uu ku shaacsan yahay sanadadan.
Waalidiinta qaar ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa warbixintan Danan ay ka diyaarisay saameynta taabuuga u sheegay in ay aada uga walaacsan yihiin xaaladda carruurtooda, kuna daray in loo baahan yahay in il gaar ah lagu eego, taasi oo ah in waddanka laga mamnuuco in la soo geliyo, laguna gado, laguna isticmaalo.
Taambuuga dowladdan waxaan u baahanahay, shacbi Soomaaliyeedaan nahay, waa wada damqanaynaa walaala, meesha aan wada joogno dhan waa ismaqalnaa. Dowladdan waxaan ka codsanaynaa waxyaalaha soo galaayo daraagiska ahe julli carruurta waa sifaadeen.
Isticmaalka taabuuga wax uu xaalad aan marnaba la mahadin uu ku yeeshay xagga iyo waxbarashada, iyadoo ay maamulayaasha iyo macalimiinta ay bilaabeen in ay xiliyada taabuurka ee iskuullada loona gudbin fasalada laga wacyigeliyo dhalinyarada soo hanaqaaday iyo kuwa hadda soo baxaya.
Maxaa ku qoran magaca? Ku qoran fiiri, magaceeda maxaa la taabuu, laakiin maxaa ku qoran? Hiya aqdar mima tadun. Haddaa Ingiriis yahay, it's more dangerous than you think. Way ka khatar badan tahay saadi ka malaynayso, way ka halis badan tahay. La qoraa nin soo sameeyey waxaas ku soo qoray geed la'aan meesha ma jirto. Ninkii sameeyey dhahay hiya aqdar mima tadun, saa ka malaynayso adiga afileedo way ka saameyn badan tahay.
Culimada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka ayaa dhankooda isku taagay ka hadalka arrintan. Sheekh Cabdulxayi warbixintan diiradda ay ku saartay Danan arrimaha maandooriyaha taabuuga ayuu u sheegay in aysan wanaagsaneyn isticmaalkiisa, waxa uuna ku dheeraaday ka sheekeynta dhibaatooyinka laga dhaxlo.
Maandooriyaha magacu dooniba ha wateen, khatar wuxuu ku yahay bulshada dhinac walba, ama ha ahaato xagga nabadgelyada, ama ha ahaato xagga caafimaadka, ama ha ahaato xagga dhaqaalaha. Dhinac walba dadkuu ka baabi'iyaa. Diinteena Islaamka waxyaalaha usoo degtay waxaa ka mid ah inay ilaaliso dadka maskaxdooda ama caqligooda. Saas daraaddeed wax kasta oo caqliga waxyeelaynaya diintu way xarimtay.
Daabacaadeeda iyo muuqaalka aynu ka diyaarinay waxay sahashay in durba ay ka hadlaan madax ka tirsan dowladda Soomaaliya qaarkood, oo aan ka soo qaadan karno wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, kaasi oo si cad u sheegay in wasaaradda uu maamulo ay il gaar ah arrintaasi ku eegayso, islamarkaana wax badan oo lagu mahadin karo ay ka qaban doonto.
Ganacsi ahaan waxaa bilaabantay in dalkan waxa mamnuucaana laga joojiyo, waxa wanaagsanna loo fasaxo shacabka Soomaaliyeed u roon. In ganacsi xumaha soo gada waxyaalaha dhacay iyo waxyaalaha aan dalka faa'iidada u lahayn laga qabto oo lagu hanuuniyo marka hore inuu wax dadkan Soomaaliyeed caafimaadkooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda wax u taraya soo gado. Hadduu soo gadi waayana sharciga la horgeeyo. Waxaa dalka ku soo batay daroogada oo khamrigu ku jiro, sidii maalintii dhaweed dekadda aan ku qabanaynay. Waxaa ku soo bartay taabuu bahal la dhaho Oo kansarka afka iyo cunaha laga qaado iyo caloosha oo dhallinyartu aad hadda u isticmaal. Waad la socotaan dalkeenna iyo dadkeennu inay aad u xanuunsan yihiin.
Idaacadda Danan ayaa xilli kasta u taagan u adeegidda bulshada, gudbinta wararka arrimaha bulshada, siyaasadda. Sidoo kale Danan ayaa isku howsha in bulshada Soomaaliyeed laga wacyigeliyo wax walba oo dhib ku ah noloshooda iyo dalkooda, ifinta wax kasta oo horumar ah iyadoo loo marayo cidda ay xilligaasi qusayso arrimaha diiradda la saaro, maadaama aynu ka mid nahay dadka mas-uuliyadda adag ay ka saaran tahay ummadda Soomaaliyeed. Waana idaacadda keliya ee xoogga saartay ifinta caqabadaha laga dhaxlo isticmaalka taabuuga iyo shiishadda, iyadoo arrintaasi ay qireen madaxda hadda talada haysa ee dowladda Soomaaliya iyo inta xilli kasta aan u shaqayno oo aan ula jeedo bulshada Soomaaliyeed.
Horseed idaacad halbeega koowaad, hogaanu dooran, hogaanu dooran, hubashi waadanan, hogaanu dooran, hogaanu dooran, hubashi waadanan, hogaanu.